Daaya madaxweynaha. Haddeer markaan arkay waxaan is idhahaa wadaadku wadaad weeyo, intuu wardiyey oo salaad subax tukaday ayuu salaada subaxa ka bacdi ruyada la arkaa waa aqbalaa la yidhi, oo waxa jooguu arkaan is yidhi, waxa jooguu arkay. Markuu salaadii subax tukadu seexday, ruyadii ku arkay waxa maanta taagani caymay leeyihiin. Soomaaliya annaga waa isuu kaaya mid, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaaliya waa noo Soomaaliya wey. Dadkeeda iyo dalkeedaan rabnaa in la badbaadsho oo lacag gacan qabtaan rabnaa oo isku mid laga dhigo. Haddee xisbiyo badan baa jira. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo intaan ka ogahay, waa ninkii ka saaray meelku gaarka, isugu kaayageeyey meesha la yidhaahdo meeshii aan dastuurka ku ansixinay. Waa ninkii tartanka galay, waa ninkii laga guulaystay, waa ninkii aan nuunuu laga maqal, xataa iska daa cod dheere, nuunuu lagama maqal, waa aqbalay. Waa ninkii mar labaad galay, haddana laga guulaystay, aamusay. Mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa tarti waa dhameeye, tarti waa dhameeye. Qofku hadduu saddex ganacsade hadduu yahay ama wax yahay ama xil uu raadinayo, saddex goor hadduu guulaysan waayo, tag xumadii waa ka tagta, marka afraad waa helaya. Sheekh Shariif madaxweyne, Sheekh Shariif mustaqbalka weeye insha Allahu tacaala. Xisbiyadana annagu hadda ku gafi mayno, ninkii tartamaya walaalkayagu iyo garabkayagu taagan yahay. Laakiin Sheekh Shariif hadda fanaaniintii "Sheekh Shariifow soo dhowow, aabbow soo dhowow" ay yidhahdeen. Waxaan dhihi lahaa ku bedela "Sheekh Shariifow madaxweynaha mustaqbalkow soo dhowow, caymiyow soo dhowow, dheelitirow soo dhowow." Dowladda waa dheelis. Sheekh Shariif markaa dheelitiro weeye, inuu dheelitiraa la rabaa oo caymiyo, haddana daba qabto soo dhowow oo daba qabtaa lagaa rabaa Sheekh Shariif haddii Alla idmo. Aniga odayaasha marmara wax u dagtaan. Waagaas Sheekh Shariif uu yidhi meelaan Xamar ahayn lagu qaban maayo, ilaa Jabuuti iyo waxaa jiray Ceeldhowreed, Xamaraa lagu qabanaya. Anigoo ruuxayganoo Nairobi jooga oo la rabo inaan Sheekh Shariif xilleeyo, niman baa ii yimid, xaqiiqadii been ku sheegi maayo. Oday waxaa la yidhi, ilaa waxay rabaan ma aqaana, dalaalush may qaateen. Waryaa oday, waxaa la yidhi lacagta rabta sheego, laakiin laba kelmaan kaa rabnaa, naaxnaaxinteeda iyo qurxinteeda waxeeda adaa iska leh. Waxaad leedahay Sheekh Shariif waa hogaamiyo diineed, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay Shabaab uu xiibsiibtay, ma la dooran karo, haddii Ilaahay kuu ron yahay ma istaahilo, Xamarna ayadana Xamarna laguma shiri karaa liyi, waxa rabta qaadaa liyi, waxa waana lagu horumarinayaa. Wallahi inaan been sheegayn. Maxalkee waxaan is yidhi, kuwa waxay yidhahdeen haddii odaga waxa qaatay dilay ama wax badan sheegtaa, markaasaa la oda dhaqameedoo hadduu rabo 100,000 ha qaato. Labada kelmaa nooga fiican. Xamar laguma shiri karo, waa god dhurwaag, waa god Shabaab, bini aadan la geyn kara ma jirto. Dowladdii Cabdullaahi Yuusufna saldhigeedu hadda Baydhabo ahaa. Hadday Xamar meel la tegi kara tahay, saldhigaa laga dhigan lahaa. Cabdullaahi marna waa tegi jiray. Marka waxaa la rabaa inaad tidhahdo Sheekh Shariifna madax ma aha, doorasho ma qaban karo, waa hogaamiye kooxeed, Xamarna waa meel ruwa, waxaa rabta qaado. Wallahi cid kada ka hor ma sheegin. Midaa wuxuu yidhi xan Sheekh Shariif maalin dhow safaari baagan ta tegay aa layga celiyuu yidhi. Haddii lagaa celiyey, Sheekh Shariifkii lagaa celiyey maahane, waxa aan hadda ka hadlaynaa waa waddanka dumintiisa iyo dhisidiisa weeyaan. Waliyaa bax bax. Marka saasaa wuxuu yidhi nin gabyey, wuxuu yidhi oo gabdhaha yidhi guur aan kala aado, gabay horaa jira. Markaasaa mid kale wuxuu yidhi geelo gabagii ahaa guur aan kala aado, gabdhihii markaa joogtay oo diiday gogashooda iyo maanta kuwa jooga haddaad soo gaaranaad kama gidaadeen. Marka kuwa maanta joogaa, oday maanta jooga haddii la yidhaahdo 5,000 qaado, waa saxiixi lahaa Soomaaliya oo dhan. Midka maanta jooga haddii la fiiriyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha mustaqbalka ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Waa nin diin leh, waa nin dabeecad leh, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin Soomaaliya ay isugu mid tahay xaqiiqiyan. Waa nimaan guri dhisan sidii la sheegay, guri kiraa ku jiraa. Halkaana waxaa jira xildhibaano leh bildhamo shan dabaq, lix dabaq, toddoba dabaq leh ayaa jira. Marka meeluu wax dhigan lahaa xoogaa yarba ha iska ahaatee, guri ku hoydaba, guri uu ku hoyda nimaan haysani Ma dad wax ka xadayaa? Annaga Saleebaanka waxaa lagu xantaa nin ugaas Saleebaanahay, laakiin hadda ugaas ummadaan haye. Waxaa la yidhaha reer hayow yaad u haysaan? Haddii wax naloo dhiba saasaan u haynaa, ma garata, jeerna lakugu yimaado. Marka Sheekh Shariif haye weeye, haye dadka qalbigiisa, nasabnimadiisa, dadnimadiisa, damiirkiisu hayaa, dadna way isugu midid. Waar Sheekh Shariif ha la doortaan leenahay, waa dooran yahaye, ha la doorto. Himilo Qaran waa soo dhawaynaynaa, xisbiyada kalena Ilaahay idinka waxaan ku leeyahay Sheekh Shariif.